Sheekadan aniga waxaan qariyo ma qabin.
Ku soco.
Aniga naag cabsata mihi, naag jareer weynaan ah, mana nici. Sheekadan waxaa ka dambeyso gabadha abaaya agte oh, gabadha abaaya agteeda dukaanka ku leh aa ka dambeyso oo dhulbahantaha ah. Markii oo habi sugu daaqadaada xiraa, xer xer bal xer.
Haye.
Gurigan maanta, gurigan horta loo dhigoyaaba naftana looga jaray.
Haye, Allah, haye.
Inagaa nool.
Cabaar kadib.
Okay, naagta oo habi waxay isku yihiin, markii habi videogu loola duubay oo meesha laga tagay, waxay isla soo raaceen gaariga habi iyo Marcos iyo midka Saleebaanka dheerka ahay.
Haye.
Magaciisa iga maqan, gaariga isla soo raaceen.
Sayga xaaji, Allah, sayga xaaji, haye.
Sayga xaaje markay gaariga isla soo raaceenoo naagahan ayagaa imaadeen, wiilasha Habar Gidir ayagoo ina adeertood Habar Gidir oo la casheenayaan la joogaan, naagtan habi iidaa imaatay iloosina.
Iyagoo orday, haye booyo, yaa wacday marka?
ku Socdeenoo imaadeen. Wax la qariyo aniga ma qabin, runta dadka indhaha ka saaraya.
Abaa Baay, labada naag yaa wacday?
Markay imaadeen Meesha laga tagay, who are you? Naag habiya raashinkeeda cunteen, cuntadeeda cunteen, hadeertaana maxaa keenay inaad dhahdiin waxaana lagu sameeyey, kanana lagu sameeyey? Warniyoo beentana laga kortaga, sixirna abkiisa iyo abkoogiisa annaga hadda si toosnay sixreeneen. Wallahi curyaana niga dhigayn haddaa warka gelisaan.
Balbalaarka, su-aasha meesha taallaa waxay tahay aan ku weydiinaya adigana.
Qasri kari dhuunta ay kala go'an.
Balbalaarka, su-aal baan qabaa saaxiib. Okay, wiilashaan iyo gabdhahan, wiilashaan iyo gabadhan ayagaa isku dada, ayagaa iswacday. Labadan gabdhood yaa wacday waaye oo casuumay? Su-aasheedu waa taa.
Ilaashay ka daba ordayeenaa lagu yidhi, anay Aasiyay dhahda telefoonay ka deen diideen. Intay joogtaan aa idii imaane, halkay joogtaan? Ma aqaan, cunto la baahi maa haysi, ma og casha soo doontay.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. Marka inta cunto cunay haddana gabadha caay ugu bedela, war wuxuu la sameeyo xibaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War wuxuu furta balbalaarka.
Telefoon markay wax cunto way xishootaa.
Wallaahi billahi farta, wallaahi waxay noqoto waa aqli lixsaa saaxiibtay.
Dhulbahantana waa u sheegayaa, cijji hadday gaarto gabadhaasi, ninka Boon Xamarow waa u qabsanaysaan. Haddaan runta idiin sheegaya, gabadhan Habi Axmed waa gabar Dhulbahanta ah, waa gabar baraha bulshada caanka ah. Waxaa jirta gabar Dhulbahanta oo in adeerteeda oo suuqa Bakaaraha joogto oo dhar u soo dego inay u tagtay ee soo salaantay. Waxaa inta ka baxay Cagmadhige, Cagmadhiga miday dhahaan baa baxay. Waxaa wacay Boon Xamarow ama Garyaqaan saa u taqaanaan, waa waciyey. Gabadhan in adeerteena baa lagu haystaa, in adeerteen baa baatiyaashii lagu haystaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Cagmadhige aan idin daarayaa caawa waxyaalihii dhiiqadii ugu xumeed reerkii waa lagu digta. Ani waxaa dhahay ninkan baatiyada dhex fadhiya mar waata islaantu.
Dadka ku ag meeraysanaya waxaan leeyahay isaga dheeraada.
Reer Dhulbahantaa, gabadh Dhulbahantaa oo dhar u soo dego.
Uga fududba. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan soo aaday suuqa Bakaaraha, gaar ahaan carwadii aadka u quruxda badan ee Aasiyaladan. Waxaa halkaa iga fadhiya Maama Aasiya.
Asiya.
Marna ah gabar walaashay ah, wax kale meeshaan ma soo aadin. Gabar walaashay ayaa tahay dee, walaaltinimaduna waa adduunka korkiisa, aakhire walaal laguma aha. Maalinkaa garab iiga baahan tahay waa inaad garab iga heli kartaa. Garabka ayaan soo istaagay, waa inaa maanta af iyo adinku garab istaagi karaa. Naaglan dheeraa tahay, Habar Gidira, Reexaj Saleebaana. Dadka ku ag meeraysanaya waxaan leeyahay.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ku ganacsanayay ayaa waxay intay ordeen bay mikrofon la dhex galeen gabdho oo suuq isku haysta. Gabadha lala xifaaltamayo waa gabarh Dhulbahanta ah oo laandheero ah oo baatiyaal ilaa Dubay uga soo degaan. Midaana dukaan yar oo xun oo cuf cuf ah bay waxay ku leedahay meesha la yidhahda Bakaaraha. Labadii gabdhood baa isqabtay. Midaan reer Saleymaanka oo reer Xaaji Saleymaanka ah waxay baatiyaasha ka qaadan jirtay gabadha Dhulbahantaha bay ka qaadan jirtay. Inta la orday oo daf la yidhi baa waxa weeye gabadhii.
Makarofon bon xamarow taleefonka ku jira asoo dhaaraha asoo leeyahay heblaayoy Habi Axmedey haddaadan ka joogin waa lagu dilahayaa. Boon boon dhalay oo nasabiyada raad ku lahayn oo dhiigyacab ah oo masaafiriinta dila baa tahay. Nacalaana hooyadaa ku yaal. Magaalada Muqdishona Habi kama xigtid, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhawaada. Sheekadan maalin dhaweydtaan ka hadlay, ma rabo inaan kusii laabto, wax badan aan kasii sheego. Maalin dhaweyd waxaa jirtay sheeko, haddii aadan la soconin, amin waxaan u malayaa kolley saqdhex xilligan oo kale ah waxaana soo gaartay yacni warbixino ka imaanaya suuqa Bakaaraha. Maamo lagu magacaabo Aasiya, oo weliba idiin soo gudbinay muuqaalkeeda, maamo Dhulbahanta ah, meelahaas ku ganacsato, la sheegayna inay tahay gabadha maanta dareeska waxaa weeye baatiyaha iyo markay noqoto dharka hablaha markii ay noqoto weligeed meeshaa ku gadi jirtay, oo ganacsada waaweynka ah, in waxaa weeye lagu nabay mise yani waxaa weeye la sumcad xumeeyey suuqeedii, oo la yidhi waxay sixirtay Sumaya Qurux ayay hadda ka hor sixirtay, oo suuqaas ayadoo waxa weeye ay ku leedahay meel goob yani cosmetic ah iyo waxa weeye baalkii makeup waxay meel kusoo isku jirto ayay suuqi waxa weeye kasoo tuurtay. Haye, Habi Axmed iyo Luzinana caaway sixirtay, Marcosna jaabkiisa intay gacmaha la gashay wixii yani uu hayay oo dhan ayay ka saartay oo weliba ay la baxday. Sheekadii ani markaan ka hadlay muuqaalkii cid soo daawatay way soo daawatay, haddaanan daawan haddaan ku celinayaa. Waxaan yidhi Macalin Mahdi, Macalin Mahdi ma jooga miya? Sheekadan Macalin Mahdi ha la gaarsiiyo, ha lagu dhaho sheekadan hadday run noqoto oo weliba ay tahay waxaa weeye arrintan inay gabdhaha la sixray run ay tahay, wiilka Marcos oo la sheegay in lacagaha laga dhacay run ay yihiin, gabadha wax sixirtoo la sheegayo ee suuqaas waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ku ganacsato aan weligii waxaas wax lamida laga sheegin, waxaa weeye way yani waxay dilaysaa gebi ahaanba dadkii wax ka ganacsan lahaa in loo tago wax laga ganacsado ayay gebi ahaanba dilaysaa. Because maanta aniga haddaan Bakaaro tago maxaan iska dhaadhicinayaa? Tii wax sixiraysaa joogto, ku walbuu ku sixirayaa, taleefonkaada laga qaaday, nasarcaadaan ka jiro. Annaga gaala ma nihin, islaamaan nahay, dad waxna lagu yaqaanaa ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah ku midooba inaan nahay. Dad waxaa weye waxa wax lamid ah aanan ku dhaqaaqin, waxaa weye nasarcaad iyo sixir iyo dad aan ku dhaqaaqin inaan ahayn aan la ogyahay. Dadka ku dhaqaaqana waxaa weeye kolley waa un qof diinta ka baxay wey, shirki waxaas. Marka macalimaad waxaa yidhi arrintaa hadday run noqoto islaanta gacanta lagu soo dhigo hana la xiro. Sidoo kale hadday been noqoto, gabdhaha oo Habi Axmed iyo Luzina ay ku jiraan oo arrintaas suuqa soo geliyeen, iyagaa la doonayaa in inta lasoo qabto gebi ahaanba suuqa la dhigo. Hadda maxaa caddaada marka? Maamadii way soo hadashay, afkay furatay, waxay tiri waxa la sheegaya waa been. Maamad markay sidaa tiri, haddeertaan waxaa soo ifbaxaysaa gabadhii Habi ahayd in gebi ahaanbo iyo Luzina inay suuqa ka dili rabeen mise suuq inay ka saaraan ay rabeen maamadii Dhulbahante ee marka horena ay wax u xayeysiin jireen. Maamadaas Aasiya lagu magacaabo waxaa wax u xayeysiin jiray Habi Axmed iyo sidoo kale Luzina, oo weliba lacaga yacni aan dhihi karo waxa weeye xayeysiin ah ka qaadan jireen. Laakiin maama Habar Gidir oo ayadana meesha ku ganacsato oo waxa weeye kulle ganacsigeeda laakiin aanan gaarin maamadan kale sida hadda aad maqlaysidbo, ayaa waxaa la rabay in kor loo soo qaado, laakiin sheekadii way fashilantay. Ilaa haddeertaana waxaan arkayaa keliya in Habi Axmed loo dhaaro. Habi Axmedey way noo taala magaalada Muqdisho kurtugleeda la iska rabaa. Habi Axmed ciday dulmiso waa walaasheed, ciday wax u geysato waa walaasheed, ma aha islaanta Habar Gidir. Maxay tahay sababta keenta marka in haddeertaan loo dhaarto Habi Axmed? Kolley dembiga ay gashay iyo Luzina midka ay gashay iyo Marcos oo isaga laftiisa la socday iyo Saiga, hor dadkaas macalimahaadi hala gaarsiiyo, ha lagu yidhahdo macalimahaadiyow, waxaa weeye tufaaxii aad meelaha ku cunaysay waa ku daaday, sheekadaana kuu taalla. Hadda dadkan maamadaas in laga soo garbixiyo, iyadoo laftirkeedana inay sumcaddeeda intii lagu sii dheerin inay waxaa weeye meesha ugu dhow intay tagto ay sheekadan kasoo yani waxaa weeye tiraahdo dadka hala iga garbixiyo, ya aniga laftirkeeda aan kula talin lahaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xigo aan kulmi waxaan kuleenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.